Habeenka Leylatulqadriga ah maxaa loo qariyey?
Leylatulqadri maxaa loo qariyey? Laba jawaabood oo yeelan karta. Xigmadda loo qariyay maxay too ku jirtaa in la qariyo? Ducada Ilaahay xilliga la aqbalaya waa qari, awqaad oo dhan buu ku qariyay, ma galabtiiba, ma subaxiiba, ma casir kadibba, waa la qariyay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qariyay magaciisa acdamka ama alismu alacdam wax leeyahay magaciisa, oo haddii lagu baryo Ilaahay uu aqbala, asmaadiisa kale ku qariy.
Waa tahay. Habeenkan barakaysan ee Leylatulqadriga waxaa la sheegay inuu barako leeyahay oo camiran yahay dhulka oo meel kasta ay saa tahay. Maalinteedana ma la mid ba?
Maalintuna waa la mid bayna culummadu, waana maalinka ka dambeeya yidhahdaan.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee meel walba ay naga daawanaysa, kuna soo dhawaada casharkii 11aad aynu kaga hadlaynay 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu kusoo guda jirnay qaybihii aynu kasoo sheekeynay ictikaafka iyo shuruudihiisa. Su-aashan ayaa waxa ay tahay: waa maxay Leylatulqadr oo ah habeenka barakaysan ee ku jirta 10ka dambe ee bisha barakaysan?
Maxamedow, aad iyo aad waa u mahadsan tahay. Leylatulqadri hameenkan la yihahdo, culummada macaani badan bay ku sheegaan ama qeexitaamo badan bay ku sheegeen. Leylatulqadri qeexitaanka koowaad lagu qeexay waxaa la yidhi waa hameenkii jaangooynta, oo waxaa la yidhahdaa hameenkaas waxaa la jaangooyaa sanadkaas dhacdooyinka dhici lahaa ayaa la jaangooyaa. Jaangooyntaas Ilaahay awalba u jaango-onayd, oo wax kastoo dhici lahaa Ilaahay awalba cilmigiisa azaliga ku ogaa ama ogaalkiisa horreeyuu ku ogaa. Laakiinse waxaa la yihahdaa malaa'igta arrintaas ay qusayso unbaa waxaa loo dhiibaa xogta sanadlaha ah, sanadkan intii qof dhiman lahayd, intii qof dhalan lahayd, roobka di'i lahaa, waxyaabaha dhici lahaa. Sidaa darteed bay marka waxay culummadu ku sheegeen waa hameenkii jaangoynta ama leeladii qadarta caadiga oo laga keenay xagga jaangoynta markii Soomaaliga ereyga ugu dhow lagu erey bixiyo. Marka waxay yidhahdeen waa hameenkaa jaangoynto. Culimo badan baa ku fasireen fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, aayadahaas iyo aayadihii ka hadlaayay, oo hamiin arrimaha la kala geeyo ama xogaha malaa'igta la siiyo. Waxaa kaloo hamiinkan loola jeedaa culimmadu yidhahdeen Leylatulqadri sharafka hamiinkiisa, oo ereyga qadarka in lagu fasiro sharaf. Hamiinkaas hadda waa sharfan yahay, oo sharaf wuxuu u leeyahay waa hamiinka wixiina Qur-aanku soo degay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheekeeyey marka hore Qur-aanka inuu soo degay bil Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka maadaama Ilaahay uu yihi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ramadaanka ma bilowga laga soo dejiyey, ma dhammaadka, ma dhexda? Nalooma sheegin xilli gaaro la soo dejiyey. Kadib Ilaahay uu cadeeyey, wuxuu yihi inaa anzalnaahu fi leylati alqadri. Qur-aankan waa soo dejinay, hamiinka sharaftaana soo dejiyey. Marka waxay leeyihin waa hamiinkii sharafta, oo wuxuu sharaf ku yahay Qur-aan baa la soo dejiyey. Waxaa kaloo cajiiba culamadu ay sheegaan, mufasiriinta marka ayaddaas ka hadlayaan, waxay yidhahdaan ereyga qadar haddii sharaf lagu fasiro saddex jeer baa lagu soo celiyey suuraddan: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi. Ereyga qadar saddex jeer lagu soo celiyey. Wax talwiix la yidhaha ku sugan bay yidhaha ama ishaaro. Saddex arrin oo sharaf laa lagu ishaaraya hamiinkaas dhacday. Arrinta koowaad waxay yidhahdaan waa in lasoo dejiyey kitaab barakaysan oo sharaf leh oo Qur-aankiina loo soo dejiyey ama dastuurka ummadda lagu dhaqay. Tan labaad waxay yidhahdaan waa in lagu soo Qur-aanka loo soo dhiibay Jibriil, oo malakul Jibriil calayhi salaam baa loo soo dhiibay. Ilahay waa isaga yidhahda callamahu shadiidul quwa, oo waa mucalimka ambiyada. Waxaa kaloo waxay yidhahdeen meeshaas lagu ishaarahaya oo hamiinkaas oo qadarka iyo sharafka labada lagu soo ishaarahaya uu yahay Nabiyullaahi Maxamed in wax lagu soo dejiyey, oo ahaa isaguna khayru khalqillaahi, Ilaahay intuu abuuray nebigu uu khayrka badna sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay leeyihin saddexda qadar ama saddexda sharaf waxay kala ishaarahayaan malagii sharafka lahaa, Qur-aankii sharafka lahaa ama kitaabkii sharafka lahaa iyo nebigii sharafka lahaa wax lagu soo dejiyey ishaarahay. Waxaa kaloo culamadu ay ku fashireen mararka qaarkood waxay ereyga la yihahdo qadarka waxaa lagu fasiraa bimacna dayiq ama ciriiriga, waa hamiinka ciriiriga. Oo ciriirigaas intee ka yimi? Suuradda dhammaadkeeda waxaa ku jira tanazalu lmalaa'ikatu waaruux, malaa'ig baa soo degeysa oo samaa dunya imaanaysa oo imaanaysa, camir mahay. Marka waxay yidhahdeen waxaa la ishaaraya hamiinkaas inuu yahay hamiin intii ku camirnayd dhulka in ka badan ay joogaan, inkastoo malaa'igta la sheegay inaysan jurmi hadda lahayn oo sida annaga aan isku ciriirino, oo aniga adiga haddii labadayada miis la isku soo jiiday jilbahayaga isku dhacahayee malaa'igta aysan saas ahayn. Haddana waxay yidhahdeen waa ishaarid la ishaaraya inay ciriiri uu jiro, makhluuq badan inuu joogo aan ahlu arda ahayn ama dhulka dadkiisa aan ahayn. Hamiinka marka saasaa loola jeedaya culamadu.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Habeenka Leylatulqadriga ah maxaa loo qariyey?
Leylatulqadri maxaa loo qariyey? Laba jawaabood oo yeelan karta. Xigmadda loo qariyay maxay too ku jirtaa in la qariyo, iyo sababta lala qariyay maxay noqota markaas, maxaa sabab u ah? Haddaan ku hormaro sababka loo qariyey, culamadu waxay sheegaan muxadisiinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyadoo loo cayinay oo og oo loo qeexay hamiinka ay tahay inuu buuq dhacay oo laba nin oo saxaabada kamid a dhexdooda in buuq ka dhacay, buuqii xalintiisiina in leyladii lagu koryeelay hamiinkaas oo la halmaansiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay yidhahdaan marka sababkii saasuu ahaa. Ama in la qariya maxaa xikmada ku jirta markii loo fiiriyo khalqiga ama bani aadamku maxay ka helayaan? Culimmadu waxay yidhahdaan waxay ka helayaan waxaa jira ashyaa badan oo Ilaahay qariyey, lxikamina uu qariyey, xikmada uu qariyey. Ashyaadaas waxaa kamid ah, yidhahdaan, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo radihiisa wuu qariyey, wuxuuna ku qariyay daacaadka. Markaad soomaysid ama salaad aad tukanaysid ama sadaqa aad bixinaysid, waxaasoo dhan waa daacooyin oo Ilaahay uu kuu jideeyey. Haddana inuu un kaa raalli noqdo markaad aakhire tagto lagaa qanco, midda ay ku jidha mid gaara uma qabanaysid oo macnaha looma garanayo mid gaara. Sidaa darteed waxaa lagu jiday in loo dadaalo daacaad qofka uu badiyo si uu Ilahay raalli ahaanshihiisa u helo. Ilaahay caradiisa in laga dheeraado dadka faray, haddana waxyaabo badan buu ku qariyay Ilaahay caradiisa. Ilaahay waxyaabo badan oo macaasiyaha ku jirta, ma xaaraanta cunideedoo laga dheeraada, macaydoo laga dheeraada, ma gogol dhaafka, waxyaabo badan bay ku jirtaa. Haddana mid gaara si gaara looma sheegin. Ducada Ilaahay xilliga la aqbalaya waa qari, awqaadoo dhan buu ku qariyay, ma galabtiiba, ma subaxiiba, ma casir kadibba, waa la qariyay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qariyay magaciisa acdamka ama alismu alacdam wax leeyahay magaciisa oo haddii lagu baryo Ilaahay uu aqbala. Asmaadiisa kale ku qariy. Xikmadda laga leeyahay maxaa waaye? Asmaadoo dhan in lagu ducaysto Oo aan la moogaan.
Kulli la akhriyo. Aad iyo aad.
Marka dhammaan waxay leeyihiin leylatulqadrigana waxaa lagu qariyey Ramadaan baa lagu dhex qariyey si Ramadaanka o dhan looga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Marka xikmadda ku jidha waxa waaye min awalihi ilaa aakhiri Ramadaanka in la dadaalo iyadoo leylatulqadriga la raadinaya, hameenka o dhanna sidaas uu ku helo noolayn ama camirid uu ku helo. Waxaaba laga yaaba qofka leylatulqadri isagoon gaarin Ilahay inuu meel dhexa ku aqbalo, dembiga kasii dhaqabo oo isagoo wax dembiya aan lahayn oo xagga sii gaarin.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaa loo qariyay culamada xikamtaasi sheega.
Si habeenkaas haddii macnaha habeen cayiman oo noqdo kaleeto oo qofka habeenkaas keliya isu istaagin.
Inuu isku soo istaagin. Waxaaba laga yaaba in haddii hamiinka la cayini lahaa, intuu qofku isku diyaariyo yidhaa hamiinka ay istaagta, haddana inuu hamiinkii ama macaasi ku dhaco ama waxa waaye uu khalal kale uu ku yimaado oo qofkaasi sanadkaas fursad la-aan uu ku noqdo.
Aad iyo aad.
Marka xikamta waxa wey in la dadaalo.
Waa tahay. Habeenkan barakaysan ee Leylatul Qadriga waxaa la sheegay inuu barake leeyahay oo camiran yahay dhulka oo meel kasta ay saa tahay. Maalinteedana ma la mid ba?
Maalintuna waa la mid bayna culummadu, waana maalinka ka dambeeya yidhahdaan. Waxaan ognahay maalinku mar kasta wuxuu taabic u yahay ama wuxuu raacaa hamiinka unbuu raacaa. Tusaale kale, caawa oo kale hadday leylatulqadri ay noqoto, birina waa la mid. Oo maalinkaasoo dhan waxay yidhahdaan wanaagga la sameeyey. Ilahay wuxuu noo sheegay hamiinkan wuxuu ka sheekeeyey leylatulqadri khayru min alfi shahri. Hamiinkaas la yidhaha hamiinka sharafta wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo 80 iyo dhowr sano culimmadu ay ku sheegeen. Marka waxay leeyihiin hamiinka iyo maalinku labada waa isla mid, oo maadaama la yidhi hamiinkaasaa khayr leh, maalinkuna wuxuu uu raacayaa hamiinku raacaya.
Habeenku raacaya.
Sidaas marka waxay leeyihiin hamiinkii maalinka waa in la isla dadaalo oo labada qofku dadaal ula yimaado.
Si qofkii maalinta habeenkaas waqtigaas ka faa'iidaystay uu maalintiina uu sii dhammaystiro.
Oo maalintan uu sii dhamaystiro, uu kasii faa'iidaysto.
Waa tahay. Hal su-aal kale marka meeshaas laftirkeeda xoogaa kasoo ifaysa: qofkii habeenkii haleeli waayey, maalintiina ajarkii habeenkii uu heli lahay maalintii ka hela, macquul ma tahay?
Ha, waa ka helaya. Hadduu isku darsan lahaana haddii ajar badan buu heli lahaa. Maalintiina haddii la yidhi labadooda waa isla mid, waxay ka dhigan tahay mid kastoo kamid ah waa leylatulqadrigii. Leylatulqadrigana hadda qofka hadduu uu hamiinka haddaan qadarnimo inay tahay 4 saaco kamid haddaa cibaadaysto, inta kale iska seexatid, afartaasaa lagu laban laabaya soomahan oo 1000 bilood lagaaga dhigaya xasanaadkeedii. Haddana waa sidoo kale, maalintiina cibaadadii aad samaysid, haddaad hamiinkii maalinkii wada samaysidna, wax alla wax cibaado samaysaa waa lagugu dhufanaya lambarkaas. Haddii hadda hamiinka aad samayna maalinta aad samaysidna, waxa maalinta la timid baad xasanaadkeedii ajarkeeda.
Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda inay dadka ay habeenkii keliya istaagaan, maalintiina ay danahooda kale iska raacdaan. Xataa hadduu qofka uu waqti hayo kale uu habeenkii keliya istaago, maalintiina laga yaabo inuu howlo kale iskaga mashquulo, bad kale uu galo.
Waxaa laga yaabaa hadda maadaama la yiri maalintii dadka laga yaabo inay macaash iyo wax raadiyaan, waxaa laga yaabaa horta cibaadada bishan waxaa fiican in si gaara loo eego, looga faa'iideysto, shawaaqisha intii la yareyn kara mashquulka la yareeyo.
Si fiican.
Laakiinse faa'iidada dadka waxaa moodaa inay ku salaysan tahay maadaama jaaniskooda ay tahay hamiinka hurdo bis ay lahaan jireen, waxaad moodaa inay halkaas gelinahayaan. Qofkii hadda ay ku jirtaa maalintii wax lagama helaya, hamiinka laga helaya laftirkeeda hadda inuu ku baraarugaan rajaynaynaayo uu maalin hamiinba isku soo faa'iideysto, maadaama bisha bil faa'iida ay tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii 11aad aynu kaga hadlaynay 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Tan iyo kulantadeena dambe iyo barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.